رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ducaau man khaafa, qofkii ka cabsada wuxuu ku ducaysan lahaa dulma sultaani, sultaanka dulmigiisa. Madaxweynayaashii wayna dulmiyeen maanta, dhib ma ahee wanaag ma noo sameeyaan, waa laga baxsan la'yahay, diin alla lagama sheegi karo, meel laga raaci karo ma laha. Madaxdii islaamku waxay noqdeen kuwa dulmi edabdarra ku socda, masaajidaada ka istaagi karin. Ilaahayaa yidhi ma dhihi kartid, rasuulkaa yidhi ma dhihi kartid, 10 iyo 100 magacaa laguu bixinaa, mintidaa lagugu magacaaba, qof madax adag maca daalika u shaqeeya dad waxba shaqo aan markaa isku lahayn. Maca daalika dulmiga haddaan ka cabsano madaxweyneyaalka iyo salaatiinta waxaan dhihi lahayn waay allaahuma raba asamaawaat. Dacooyinka aad bay u cajiib badeen, mid kasta allaahumma ayay ka bilaabanaysaa, ma jirta mid ka bilaabanayso waxyaabo kale. Sidaa darteed mid sheekh hebel oo ka bilaabanaysa male ducooyinka, ma ujeedaa? Ducaau man khaafa, qofkii ka cabsada ducadeeda waayo dulma sultaani, sultaanka dulmigiisa. Ninka madaxweynee dadka hogaamiya haddii dulmi iyo waxyaabo kale uu la yimaado, wixii looga ducaysan lahaa allaahuma raba asamaawaati asabci wa raba alcarshi alcadiimi, allaha samaawaadka toddobadaa rabbi u ahow, carshiga cadiimka u ahow, kun lii jaaran, jaar iiga noqo, min fulaan ibni fulaanin, jaar kun lii ahow jaaran mid iga koriya, jaaran mid jaar iiga ah deris, min fulaani ibni fulaanin iyo wa axsaabihi, xisbiyooyinkiisa, wa askartiisoo min khalaa'iqika, khalqigaaga ka mida, an yafruta calaya axadu, inuu axad oo minhum ayay ka mida uu igu soo xadgudbo, aw yataqa, ama inuu markaa igu gardarsadoolo. Caza jaaruka, deriskaanimadaada ayaa cizi lahaatay, wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka, ammaantaada, walaa ilaaha ilaa anta, ilaahaan adi ahayna ma jira. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahu akbar, allaahu acazu min khalqihi, allaahu akbaru, Ilaahay ayaa weyn, allaahu Ilaahay ayaa acazu ka cizi badan oo ka weyn oo ka sarreeya min khalqihi, khalqigiisa jamiican dhammaantoodba. Allaahu Ilaahay ayaa acazu ka cizi badan oo ka weyn mima akhaafu, waxaan ka cabsanaya oo wa axdaru, aan ka digtoonahay. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan magan galay, alladii allihii laa ilaaha ilaa huwa, asaga meehee mid kale uusan jirin, almumsiki asamaawaati, ka qabtay samaawaadka asabci ee toddobada ah, an yaqacna cala alardi, inay dhulka ku soo dhacaan, ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahana. Min shari cabdika fulaani, addoonkaagii hebel ahaa shartiisa ayaan Ilaahow kaa magan galay, iyo wa junuudihi, ciidankiisii, wa atbaacihi, raacayaalkiisii, wa ashyaacihi, wixii markaa shiicyaalkiisa iyo guubaabayaashiisa markaa ah. Ashyaac waa ashbaahdiisa oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insi ah. Allaahuma Ilaahayow kun lii jaaran, deris ii ahow, min sharihim, shartooda iga kori. Jalla hanaa'uka, ammaantaada ayaa kor noqotay, wacaza jaaruka, derisnimadaada ayaa cizi iyo qayb wanaagsan naqaatay, wa tabaarak ismuka, magacaaga ayaa khayrkiisa batay, walaa ilaaha hayruka, ilaah khayrkaada ahna markaa ma jira. Adducaa'u cala alcaduwi, cadowga korkiisa wixii loogaga ducaysta jihaad ayaa la rabaa in la galo. Cadowgii waa yimideen, waxaan dhahaynaa allaahumma munzila alkitaabi, kitaabka Allaha soo dejiyey oo sariica alxisaabi, xisaabkiisu degdegayow, ahzimi alaxsaaba, jameecooyinkan Allow jebi, allaahuma ahzimhum, Ilaahayow jebi oo wasalzilhum, rux rux ayagoo dhanba dhulka ay ku taagan yihiin Ilaahayow zilzaal ku abuur. Maa yaquulu, wuxuu dhihi lahaa man khaafa qowman, qofkii qoom ka cabsada. Qoom ayaad ka cabsatay, waxaad dhihi lahayd allaahuma akfiniihim, Ilaahow iiga kaafi kuwaan oo iigaga celi, bimaa shi'ta, saad doonto.
Ilaahayo waa kuwaana way soo dhow yihiin qoomkii, waa igu soo dhowaadeen, dhib inay i gaarsiiyaan waa ka cabsi ayaan ka cabsi qabaa, amase waaba ku wadaan oo dhib iyo mashaakil ayay rabaan inay ku gaarsiiyaan. Allaahumma akfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahayow saa doonta iiga kaafi dheh. Ducaa'u man asaabahu shakun, qofkii asiiba shaki fil iimaani, iimaanka dhexdiisa ducaduu ku ducaysan lahaa. Mararka gobol ka mida adoo iimaankaagu taam yahay waswaasku gelaayo, waayahee Ilaahay yaa abuuraa qalbigaaga soo gelaaya, xaaladdan see yihiin, maxaa adduunkan loo abuuray, haddii la dhinto amaanba la soo baxaynin, iyo iimaankaaga wax dhaabacayaad mararka gobol ka mida iskula sheekaysataa. Axadka markuu meeshaa gaara yastacidu billaahi, Ilaahay ayuu magangelayaa, yantahi camaa shakka fiihi, wixii shakiga ka gala xaggiisa ayuu ka joogsanayaa. Yaquul wuxuu dhahayaa aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay, iyo wa rusulihi, rusushiisa. Yaqra'u wuxuu akhrinayaa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wahuwa bikulli shayin caliimun. Huwa Ilaahay alwalu, alla jiri jiray waaye, walaakhiru, alla aakhir oo dambeeyo waayo waxba aan ka dambayn, waaldaahiru, alla daahir ah oo muuqdo waaye, waalbaatinu, alla qarsoon oon la arkin waaye, wahuwa bikulli shayin caliimun, shay kastaa midku cilmi badan waaye. Ducaa'u qadaa'i dayni, daynta gudideeda ducadii looga ducaysan waaye, looga ducaysta waaye. Isticsaab bay kugu noqotoo deyntii waa kugu cuslaatay, waxaad dhahaysaa allaahuma akfinii bixalaalika, Ilaahayow xalaashaada iigaga kaafi, can xaraamika, xaaraamtaada, wa aqninii, iga deeq, bifadlika, fadligaagana waxaad iigaga khaniyaysaa, canman siwaaka, wixii adi kaa soo haray, wixii adi kaa soo harayna igaga deeq Ilaahayow. Allaahuma akfinii, Ilaahayow iga kaafi, bixalaalika can xaraamika, oo xalaasha aad isiisa waxaan uga kaaftooma xaaraamtaada iiga dhig. Wa aqninii, waxaad iga taajirisaa ood iga kaafisaa, bifadlika, fadligaaga, canman siwaaka, wixii adi kaa soo haray, shakhsi adi kaa soo haray bayaanan u baahanin waaye. Allaahuma innii acuudu bikaad dhahaysaa haddana, Ilaahayow adiga ayaan kaa magan galay min alhammi, murugta, waalxasani, tiiraayada, waalcajzi, cajziga, waalkasali, wahsiga, waalbukhli, bakhiiltinimada, waaljubani, fulaynimada, iyo wadalaci dayni, daynta mideeda culus, iyo wakhalabati alrijaali, ragga khalabadooda iyo guulayshadooda. Raggu inay kaa guulaystaan ma fiicna, si kasta iyo xaalad walbaba ay ahaata. Sidaa darteed allaahuma innii acuudu bika, Ilaahow adigaan kaa magan galay, min alhammi, murug, waalxasani waa murugta adag. Cajiska iyo kasliga waa isku macno dhow yihiin, hamiga iyo xasankana waa sidoo kale. Waa diintoo laga wahsado, waa qur'aankoo laga caajiso, waa khayrkoo laga wahsado. Waalbukhli, bakhiiltinimo, waa inaad ka bakhiishaa nebiga salligiisa, waa inaad ka bakhiishaa xaqa, waa inaad xoolahaaga, caqligaaga, awooddaada, cilmigaaga aad ka bakhiisho, taasaa loola jeedaa. Waljubani, fulaynimo, inaad cadowga gaaladaa ka fulayowdo iyo iska celitaankooda. Wadalaci dayni iyo wakhalabati alrijaali, daynta ayaan kaa magan galay iyo rijaasha khalabadooda. Ducaau alwaswasatu fi alsalaati waalqiraa'a, marka gobol ka mid ah adigoo qiraa'adii akhrinaya ama salaada gudaheedaad ku waswaasaysaa, waxaad uga hortegi lahayd waay ileen alwiqaaya khayrun min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka fadli iyo khayr badan isdaaweynta. Hadhow intaysan dhicin ka hortag. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, waxaan ka magan galay Ilaahay shaytaanka rajiimkee la fogeeyey oo la dhaqaajiyey oo la durjiyey. Waa tuful tuf calaa yasaarika, bidixdaada, alaatan, saddex mar dhinaca bidixdaa u tuf. Waa tufitaan bilaa riiq, aan candhuuf lahayn oo afuuf keligiis markaa ah. Saasaa saddex mar dhahaysaa haddii shaytaanka salaada uu kugu dhex dhibo. Ducaau duca weeye, duco waaye man istacsaba calayhi amrun, qofkii amarku cuslaado, arrin baa kuu cuslaato, waxbaa kaa kuu toosi waayey, tallaabada iyo jihadaad qaadaba waa soo xirantaa. Dad fara badan oo xaaladoodu sidaa ay tahay ayaa markaa jirta, laakiin nasiib xumo dadka wax faaliyay u tagaan, nasiib xumo saaxiriintay u tagaan, nasiib xumo waxyaabo kalay sameeyaan. Rasuulku wuxuu kuu tilmaamayaa arrin qiimo badan oo dhibaato aan lahayn, ajirna aad ku helayso, Ilaahayna arrinta uu kuu furfuraya subxaana wa tacaala. Allaahumma yaa Allah waayo macnaheeda, Ilaahayow laa sahla, wax sahal ah ma jira, ilaa maa jacaltahu sahlan, Waxaad adiga sahasho ood fududaysa maahane. Wa anta tajcalu alxasna, Ilaahayow shayga murugta iyo dhibkii cidhiiriga badan ayaad ka dhigtaa, idaa shi'ta sahlan, haddaad doonto mid fudud. Saasuu Alla kugu fududaynayaa subxaana wa tacaala. Tuug asaga oo tilmaan waxaan inay culays iyo dhibaato yihiin asagoon moogayn. Sidaa darteed dheh: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan. Ilaahayow waxaad sahal ka dhigta mee wax fududaanba jirinba. Sixiroolaan wax fududayn karin, kaahin baan fududayn karin, islaan wax fiirisaan fududayn karin, tii gaxwada fiirisaan fududayn karin, tii turubka rugtaa fududayn karin, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adi sahal ka dhigta maahane. Wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan, sidaa ayaad ka dhigtaa. Maa yaquulu wayafcalu, wuxuu dhihi lahaa samayna lahaa man adnaba demban, qofkii dembi galaa. Bini aadamka kama maqna inuu dembi sameeyo, shiiqooda iyo midkooda ugu weyn, midkooda caamigii, midkooda caalimkaa. Waxaan dembi dhacayn aan ka dhacayn ayaan jirin. Oo bini aadam dhammaantiis khataa, wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Inta toobakeenka badan ayaa u khayr badan inta gefta buu dhahay Ila subxaana wa tacaala nebigiisa. Sidaa darteed qofkii dembi gala wixii uu samayn lahaa dhihina lahaa. Maa min cabdin, addoon ma jira, yundibu dembaabaya, demban dembi oo fa yuxsinu aduhuura, waysqaadka wanaajinaya, uma yaquumu istaagaya oo fa yusallii rakcatayni, laba rakacadoo tukanaya, uma yastakfiru allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Dembi dhaafna weydii waa waxaad dhihi lahayd. Wayse qaado laba rakacadoodna tuko waa waxaad samayn lahayd. Intii hadduu la yimaado axadka, Ilaahay dembigiisa waa cafina subxaana wa tacaala. Ducaa'u meeshaana duco waayo qadri shaytaani, shaytaanka burintiisa lagula ducaystay iyo wa wasaawisihi, waswaasintiisaba. Waxaad dhahaysaa ama loogu sameeyaa alisticaadatu billaahi minhu, in Ilaahay shaydaanka laga magan galo. Kow, alaadaanu, aadaanka. Sidaa darteed ayaa ilmaha marka la dhala waxaa loo sunneeyaa dhegta midigta in looga aadaamo. Sababtu waxay tahay canug la dhalaayo ma jira buu dhahay nebiga ilaa kelida ayaa shaydaan ka dura. Ma arkin miya canuga asagoo saarikha oo qaylinaya ayuu ka soo baxaa caloosha hooyadiis? Shaydaan ayaa kelida ka dura buu dhahay nebiga, ilaa Maryamo iyo wiilkii ay dhashay maahane, waa Nebi Ciise calayhi asalaam. Ayagana waxay ku badbaadeen hooyadeed ayaa tiri: innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani arajiim. Khayrkaas iyo wanaaggaasay ku fakadeen. Idan aadaanka waa qiimo badan yahay. Awlaadda marka la dhalo waxa ugu horreeya oo dhegahooda ku dhaca waa inuu aadaanka noqdaa, si uu shaydaanku markaa uga ordo, si uu shaydaanku markaa uga ordo. Markuu soo bixi rabaa malmalkiisa iyo maradii lugta loogu xiri lahaa iyo birtii maarta u diyaarsan. Maxaa aadaan la sameeyaa maanta? Waa dhibaato dhib badan. Alaadaan, aladkaaru waa dikri Ilaahay iyo wa qiraa'atu alqur'aani, aqrinta qur'aanka. Waxaasoo dhan shaydaanka lagu raacdeeyaa. Adducaa'u xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu, qofku hadduu ku dhaco wax uusan raalli ka ahayn ama uusan jeclayn, aw amase ghuliba calaa amrihi, amarkiisa looga guulaysto, wuxuu dhihi lahaa. Waxbaa kaa halaabay, arrin baa si kaa noqotay, maxaad dhahaysaa? Ha qaylinin, gacmaha ha isku dhufanin, wax kale ha samayn, laakiin qadarullaahi wamaa shaaa facala dheh. Ilaahayaa arrintan qadaray, wuxuu doonana waa sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Arrintiisaa rabtay u noqon weysay, arrintaadii baa lagaaga guulaystay, arrintii baa kugu cuslaatay. Qadarullah, Ilaahayaa sidaa qadaray waayo. Wamaa shaaa facala, ileen Ilaahay maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu raba waa ahaadaan, wuxuu rabana wuxuusan rabinna ma ahaadaan subxaana wa tacaala. Tahni'atu almawluudi lahu, axadka wax loo dhala sidii loogu tahniyeyn lahaa iyo wa jawaabuhu, jawaabtuu bixin lahaa. Canugaa loo dhalay tahniyad ayaana laga rabaa, asagana inuu noo soo jawaabo ayaa laga rabaa. In laysku tahniyeeye ayaa fiican. Baaraka allaahu laka fi lmawhuubi lakaad dhahaysaa, wixii laguu hibeeyey Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wa shakarta alwaahiba wa balaqa ashuddahu, waxaad ugu shukrisaa waahibka iyo qofkii kuu hibeeyey waa Ilaahay, waa gaara midkan lagu siiyey adeegiisa. Wa rusiqta birahu, hana lagugu arsuqa birigiisii baari ahaashadiisa. Wayaruddu calayhi, waa jawaabayaa asagana almuhanna'u, qofkii u tahniyeeyey ayuu u jawaabaa. Fayaquul, wuxuu dhahayaa: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allaahu khayran warasaqaka allaahu midlahu waajzala hawaabaka.
Intaasuu ugu jawaabayaa Ilaahay adigana ha ku barakeeya, wabaaraka calayka, dushaada Allah barakeeya, wajazaaka allaahu khayran, khayr Ilaahay ha kuugu abaalguda saantaad ii soo qaaday iyo hibayntaad iigu tahniyeysay, warasaqaka allaahu midlahu, midilkiisoo kale Allah kugu arsuqo owlaad tayibiina oo fiican oo baariyaala adigana Allah ku siiyo, wa ajzala tawaabaka, abaalkaagana Allah wanaajiyo. Abaalkaagana Ilaahay ha wanaajiye. Xaasidnimay isku beddeshay maanta qofkiiba nimco iyo wanaag hela asagoo la ogoleen oo loo ogoleen oo inay ka baaba'da la rabaa loo taga. Maca daalika aad iyo aad ayaa arrintaa dhibaato weyn ay u tahay. Ku farax qofka muslimkaa khayrka uu helo, dhibka ku dhacana markaa ka nax. Maa yucawadu bihi alawlaadu, awlaadda waxa Ilaahay lagu magangeliyey subxaana wa tacaala. Awlaaddii aan dhalnaana laka rabaa inay cisoodaan ama ay wanaagsanaadaan ama isha iyo shaydaanka iyo jinniga iyo dhibkao dhan laga ilaaliyo. Maxaan samaynaynaa? Kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam yucawidu alxasana waalxusayna, Xasan iyo Xuseen oo ilmo awoowo uu u yahay ahoo gabartiisa Faadumo ay dhashay ayuu magangelin jiray. Ilaahay wuxuu dhihi jiray: uciidukumaa bikalimaati illaahi, waxaan idin magangelinayaa kelimooyinkii Ilaahay attaammati ee dhammaystirnaa min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantiis ayaan idinka magangelinayaa, iyo wahaamatin, haamada, haama cudurkana waa la yidhaahdaa, dhib kastana waa la dhahaa, wa min kulli caynin laamatin, il kasta oo dagaal badan oo xaasidnimo badan oo dadka cayuunto cayuumanaaska keentana Ilaahayaan idinka magangelina. Saasaa markaa owlaadda la dhahaa adigoo lugta bir garaangara oo maar ugu xiran sidaa keliya dheh, ka tag, khayr iyo wanaagay u noqonaysaa, Ilaahayaana badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ilmaha sidaasaa la dhahaa: uciidukumaa bikalimaati illaahi attaamati min kulli shaytaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Ducaau adducaa'un waa duco lilmariidi, qofka mariidka ah ee jiran, fii ciyaadatihi, booqashadiisa loogu duceeyo. Qofka mariidka ah ee jiran ayaad u tagtay, maxaad dhahaysaa? Sideena ugu ducaynaysaa? Maanta marka loo taga waxaa la leeyahay arrintaas ma isticmaashay, kan ma cabtay, kan ma tilmaantay, islaan xagga laga sheegi jiroo xaafadaha degganaa cudurka ii sheegi jirtee ma loo tegey, ma laguu faaliyey? Waxaasoo dhan mamnuuc waay. Adducaa'u lilmariidi fii ciyaadatihi, ciyaadada inta lagu dhex jira waa booqashada iyo salaantee. Laa ba'sa duhuuru in shaa Allah dheh, laa ba'sa, dhib ma ahaanin, baas ma ku saarna, tahuurun, dembi dhaaf ayuu kuu yahay midkaan in shaa allahu. Saasaa markaa loo dhahaa. Nin acraabiya ayaa nebiga u yimidaa la yidhi, aad qandha u haysa. Rasuulku wuxuu yidhi: laa ba'sa tuhuuru in shaa Allah. Acraabigii wuxuu dhahay: la, ma ahanuu dhahay, balse waa xuma, qandho karkarinaysa oo dhib badan oo mashaakil leh oo odayga u jiidaysa qabriga. Ilahay ha kaaga dhiga buu dhahay nebiga. Ka gadaal waa dhintay. Laa ba'sa tuhuur in shaa Allah. Saasaa markaa loo dhahaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: as'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiika, 7 maraat, 7 mar dheh. As'alu allaha, Ilaahay baan su'aalayaa, Ilaahi alcadiima, weynaa wax ka weynna uusan jirin, raba alcarshi alcadiimi, carshiga cadiimkaa rabbigiisa ah, an yashfiyaka, inuu markaa ku shaafiyo, 7 maraatin, 7 mar saas ugu duceey, kana soo tag. Fadlu ciyaadati almariid, booqashada dadka jira lasoo booqdo fadliga ay leedahay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, rajulku hadduu booqdo, waa ninka, gabarna waa lamida, akhaahu almuslima, walaalkiis muslima, mashaa, wuxuu ku socdaa, fii khiraafati aljannati, jannada khiraafadeeda, goosashada midhaha jannaduu ku dhex socdaa, xataa yajlisa, ilaa uu ka fadhiisto. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto oo ninkii uu soo booqday ama qofkuu soo booqday ee jirana uu ag fadhiisto, ama cisbitaalkuu ugu tegay ama guriga, waa isku midee, khamarathu araxmatu, naxariistaa tiimbisoo daboosha. Fa in kaana qudwatan, hadday subax tahay, sallaa calayhi, waxaa u ducaynaysa qofka wax soo booqday 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsiya, ilaa uu ka galabaysto. Wa in kaana masaa'an, hadday galab tahay, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malaga u ducaynaysa, xataa yusbixa, ilaa uu ka subxaysto. Ducaa'u almariidi, ninka mariidkaa ducada loogu duceeye, alladii mariidkaasoo ya'isa min xayaatihi, Xayaatadiisa laga quustay. Ninkan waa nin aad iyo aad u dhib badan. Maca daalika wuxuu saaran yahay xaaladii ugu dambaysay, xayaatadiisaa laga quustay. Allaahuma, macnaha ducaa'u lmariid, mariidka ducadiisa dheh oo isugu duceeyey, alladii mariidkaasoo ya'isa min xayaatihi, noloshiisa ka quustay. Asagaa isugu ducaynaya. Haddaad is ogaato inaad sii socoto, dheh: "Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, i haleelsii, oo waxaad ii waafajisaa birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare, rafiiqa sare markaa igey." Sidaa ayuu ku ducaysanaa qofka. Ma la xasuusta maanta "Allaahuma kfir lii" booskeeda Ilaahayow xoolahaygii waayo, warxamnii booskeeda geelaygii aaway waayo, waalxiqnii birafiiqi laclaa maba jirtaba. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofka bacdamaa uu Ilaahay agtiisa u sii socdo, noloshii adduunkana uu ka quustay, inuu ducadaa fiican ugu ducaysto, waayo qabriga dembi dhaaf iyo naxariis ayaa ku anfacaya. Jacala annabiy, nebigu wuxuu yeelay sala allahu calayhi wasalam, ama uu guda galay dheh, cinda mowtihi, geeridiisa agteeda, yudkhilu inuu gelinayo yadayhi, gacmihiisa, filmaa'i, biyaha, oo fa yamsaxu uu ku masaxaya bihimaa, labadii gacmood, wajhahu, wejigiisa, oo wayaquulu uu dhahayo: "Laa ilaaha ila allaahu, ina lilmowti la sakaraatin." Laa ilaaha ila allah, Ilaahay alla lagu xaqnimo lagu caabudo oo koonka ka jira ma jira ila allaahu, Ilaahay maahana. Ina lilmowti, meydka iyo dhimashada, la sakaraatin, sakaraad ayuu wataa xanuun badan. Laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Ilaahay meehe, ilaah kale ma jira, Ilaahay ayaa weyn. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu almulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billaahi. Sidaana qofku markaa waa dhahayaa talqiinu lmuxtadir, qofka muxtadirka ee lagu soo xaadiray wixii loo laqini lahaa. Muxtadirka waa qofka marka sakaraadka uu soo gaaro wixii markaa lagu samayn lahaa. Yaasiinka aaway ayaa la yidhaahdaa maanta, balse wax haabit ah oo sugan ma aha, waxa anfacaya ma aha yaasiinkoo lagu akhriyo, laakiin man kaana aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa ugu dambeeya qofkuu noqdo laa ilaaha ila allahu dakhala aljannata, jannada Ilaahay ayuu gelayaa. Man kaana aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa midka ugu dambeeya qofkuu ahaada laa ilaaha ila allahba naftay uga baxdo, dakhala aljannata, jannada Ilaahay ayuu gelayaa. Sidaa darteed haddaan la yaasiiminin neef bakhtiyey waaye, iyo haddaan la yaasiiminin fadli ma yeesho, iyo kulli waa kalaam aan waxba ka jirin waaye. Wax sugan oo haabita maaha. Axaadiiso daciifa ayaa ku soo arooray qofka marka uu dhimanayo in la yaasiimiyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam weligiis kama dhicin, mana la warinin axad saxaabada ka mida oo dhimanayo yaasiin ku akhriyey. Khadiija bintu Khuwaylid ayaa dhimatoo xaaskiisa ma yaasiiminin nebiga. Sidaa darteed ayaa Abisalama uu u soo galay, indhaha ayuu u daboolay, sida noo imaan doonta. Ducadii hadda aan soo tilmaanay ayuu ku akhriyey, yaasiin kuma akhrinin. Adeerkiis Abi Taalib markuu dhimina, "Yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah" dheh buu dhahay, iidaa ku anfacayse, ma yaasiiminin. Marka wax sugan maba ahanba. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, jannada ayuu gelaa. Yaasiinkii lama saarinaad maqlaysaa, wuu dhintay, neef bakhtiye waay, waa waxaan waxba ka jirin. Ducaau man usiiba bimusiibatin, qofkii musiibe ay asiibto wixii uu ku ducaysan lahaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Sidaa dheh: "Allaahuma ujurnii, Ilaahu iga ajirsii, fii musiibatii, wa akhlif lii khayran minhaa, khayrna iigu bedel." Musiibadu waxay ahaataba, beertaadii baa gubatay, gurigaagii ayaa gubtay, qof ayaa kaa dhintay, walaalkaa aa dhintay, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci waalnaqsi min alamwaal waalanfusi waalthamaraat. Intaasaa laydinku imtixaamaa. Wabashir asaabiriin, saabiriinta u bishaaray. Saabiriin yay yihiin? Waa kuwa wuu yidhi Ilaahay: idaa asaabatum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ujurnii fii musiibatii, musiibadan igu dhacday ajirkeeda Allow isii, wa akhlif lii khayran minhaa, midka khayr badanna iigu bedel. Kan waaba tegaye, koo ka fiican oo ka khayr badan Ilaahayo markaa iigu bedel. Saasaa markaa la rabaa. Balse musiibadu mar allaala markay cusub tahayaa la rabaa. Markaad ooyso oo meel kasta aad dhacdo oo qof kasta aad u tagtood wax qaban weyso, tabar ay ku reebto, alxamdu lilaah, innaa lilaahi qofkaa yeelaysa male. Nebigu wuxuu soo maray naag qabri agteeda ku ooynaysa, markaasuu dhahay: "Iska sabir ee meesha ka tag, sibi yaraa ka dhintaa qabriga ku jiray. Ilayka canii, ilayka canii bay tiri, iga dhaqaaqay tiri, kuguma dhicin musiibadii igu dhacday.
Hadday kugu dhicileed adba ma sabri lahaynay ka wadaa. Ma ogeyn inuu nebigu yahay. Caliyaa la socdoo lugta gadaal u dhigay oo yidhi, war nebiga waa qofkaad la hadlayso. Way soo oroday, guriga nebigay timid, albaabkiisa waardiyaa lama joogin sala allahu calayhi wasalam. Intay u tagtay tiri, yaa rasuulallah, haddaan sabraa. Nebigu wuxuu dhahay, asabru cinda sudmati aluulaa. Hadda ma lagaa rabo, hadaayay ahayd musiibada markay qoyantaha la rabaa, laakiin markaad soo oohin bogatay waxna aad soo celin weysay, haddaa sabraa qofkaa yeelaysa male, ajirna markaa ma laha. Adducaa'u cinda iqmaadi almayiti, meydka marka loo indhalaabayo wixii loogu ducayn lahaa. Nebiga Abi Salama u soo galay, allaahuma kfir lifulaan biismihi, magaciisa sheeg. Ilaa nebiga yidhi allahuma kfir liabi Salama, saasoo markaa dhahay, warfac darajatahu, darajadiisa kor ugu qaad fi lmahdiyiin, wa akhlifhu fii caqibihi fi alghaabiriin, dadka ka hara ee gadaashiisa ciribtiisana khayr ugu bedel. Waqfir lanaa, ilaahu annaga noo dembi dhaaf iyo walahu asagaba, yaa raba alcaalamiina. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisa u waasici, wanawir lahu, u iftiimi fiihi, qabriga dhexdiisa. Intaasaa la dhahaa meydkii dhahana waa loo laabaa. Adducaa'u lilmeyiti fi asalaati calayhi. Marka meydka lagu tukanayo salaada wixii markaa loogu ducayn lahaa salaada waa afar takbiirood. Takbiirta koowaad faatixadaa lagu akhriyaa. Takbiirta labaad ayadoo la taagan yahay nebigaa lagu salliyaa. Takbiirta saddexaad meydkaa loogu duceeyaa. Waxaad dhahaysaa allaahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, una naxariiso. Hadday naag tahay allaahuma kfir lahaa warxamhaa wacaafihaa waaye. Nin hadduu yahay allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi, ilaahayow cafi wacfu canhu, ka cafi xaggiisa, wa akrim nusulahu, nusulkiisa iyo soo dhowayntiisii martiqaadkiisa allow karaamney, wa wasic u waasici madkhalahu, makaanu gelidiisa waa qabrigee, wa aqsilhu bilmaa'i, ilaahayow biyo ku dhaq iyo waathalji iyo baraf iyo walbaradi, biyo qabow dembiga uga dhaq, wanaqihi, ka nadiifi min alqataayaa, gafafka iyo dembiyaalka, kamaa naqayta athawba alabyada min addanasi, saad uga nadiifisay ama loogaga nadiifiyo marada cad wasaqda. Marada cad maraayanka kale lamid ma aha. Wasaqdii gaarta qofku waa ku xishoodaa, bannaanka lama soo baxo, waa isla markii waa iska dhaqaa. Allow dembiga saasoo kale uga dhig waayo. Wa abdilhu, ugu bedel, daaran daar khayran min daarihi, daartiisa ka khayr badan, wa ahlan ehel khayran min ahlihi, ehelkiisa ka khayr badan, wa zawjan xaas khayran ka khayr badan min zawjihi, xaaskiisa, wa adkhilhu aljannata, ilaahayow jannada geli, wa acidhu min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ka ilaali, iyo wa cadaabi naari. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lixayina, keena nool, wa mayitina, keena dhintay, wa shaahidina, keena goobjoogga ah, wa ghaa'ibina, keena maqan, wa saqiirina, keena yar, wa kabiirina, keena weyn, wadakarina, labkeena ama ninkeena, wa unhaana, iyo dhadigeena ama naagaheena. Allaahuma man, ilaahayow qofkii axyaytahu aada noolayso mina annaga naga mid ah, fa axyihi cala alislaami, islaamka ku noolay. Waman tawafaytahu mina, qofkaad oofsato annaga naga mid ahna, fatawafahu cala aliimaani, iimaanka ku oofso oo ku dil. Allaahuma laa taxrimna ajrahu, ilaahuw ajirkiisa ha naga hoojinin, walaa tudilanaa bacdahu, gadaashiisana hana dhuminin, gadaashiisana ilaahayow hana fidnaynin. Allaahuma waxaad kaloo dhahaysaa ilaahayow ina fulaan ibnu fulaanin, hebel oo ina hebel ah, fii dimmatika, dimadaada ayuu ku jiraa. Meesha waxaa la khilaafayaa dadka talqiinta akhriya. Waxay leeyihiin mar allaala marka qofka naftu ay ka baxdo hooyadiisaa loogu waca fulaan ibnu Maryam, fulaan ibnu Xawa, fulaan ibnu Batuula, fulaan wax ka jiraa ma laha. Ina fulaan ibnu fulaanin buu dhahay nebiga, fulaan oo fulaanoo xigkiisa ah wax u dhaaran kara malay leeyihiin ilaa hooyadiis maahane. Waa kidbii iftar say noqotaba magaca adduunka loogu wici jiray ayaa loogu wacaa qiyaamana. Fii dimmatika, dimadaaduu ku jiraa, wa xabli jiwaarika, jiwaarnimadaada iyo derisnimadaada xarigeeda ayuu ku jiraa. Faqihi, ilaahuw ka kori, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Wa anta ahlu lwafaa, oofin ayaad ehel u tahay, waalxaqi. Fakfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, wa anta ahlulwafaa'i waalxaqi, xaq iyo oofin ehelkeeda ayaa tahay. Fakfir lahu, ilaahu u dhaaf, warxamhu, u naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim ayaa tahee. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma cabduka wabnu ammatika, allaahuma ilaahayow cabduka addoonkaaga, wabnu ammatika, addoontaada canugeeda, ixtaaja wuxuu u baahan yahay ilaa raxmatika, Naxariistaada. Wa anta adiga haniyun, waad ka kaaftoontaa, waadna ka taajirsan tahay can cadaabihi, cadaabkiisa. Ilaahu cadaabkiisa wax uu kuu siyaadinaayo ma jiro, waad ka kaaftoontaa, waadna dhaafi kartaa. In kaana muxsinan, hadduu nin fiican yahay, fazid fii ixsaani, ixsaankiisa u siyaadi. Wain kaana musii'an, nin xun hadduu yahayna, fatajaawaz canhu, ilaahay oo ka astur. Adducaau duco waayo lilfaradi, ceelalyowga loogu duceeyo, fi salaati calayhi, marka lagu tukanayo. Faradku waa ilmaha yaryarkaa marka ay dhintaan, ila dembi malaa, allahuma kfirhu warxamhu la dhihi maayo. Maxaa la dhahaa? Allahuma acidhu min cadaabi alqabri, ilaahayow ka kori cadaabka qabriga. Wain qaala, hadduu yidhaahdo qofka, allaahuma ajcalhu, ilaahayow uga yeel, faradan, ceelalyow. Faradka waxaa la dhahaa xoolaha marka loo wado darka ama ceelka, hal qofaa la diraa inta aan xoolaha la wadin ka hor. Ninkaasaa ceelka usii diyaariyo, xawdkii, waxyaabaha iyo meeshay fadhiisan lahaayeen iyo biyaha, kaasaa sahan ahaan hore loogu sii diraa. Farad ayaa la yidhaahdaa. Ilaahu uga dhig mid usii hormaray. Wa duqran, iyo kayd, liwaalidayhi, labadiisa waalid. Wa shafiican, mid shafeeco oo mujaaban, shafeecadiisa la ajiibo uga dhig canuga ka dhintay. Allaahuma haqil bihi, ilaahu ugu cuslay, mawaasiinahumaa, miisaanyaalkooda, waa hooyi aabbee. Waacdin bihi, ilaahayou ku weynay cunuga uga dhintay dartii, ujuurahumaa, ajriyaalkooda. Wa alxiqhu bisaalixi almu'miniin, mu'miniinta saalixiinta ilaahu waafaji oo haleelsii. Wajcalhu, canuga dhintayna ka yeel, fii kafaalati Ibraahiim, Nebi Ibraahim kafaaladiisa, ilan ilmaha owlaadda saqiiray Nebi Ibraahim ayaa albaabka jannada ku haaya. Waqihi biraxmatika, naxariistaada ka kori oo cadaaba aljaxiimi. Waqihi biraxmatika, naxariistaada darteeda uga kori cadaaba aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Waabdilhu daaran khayran min daarihi, daartiisa daar ka fiican ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlihi, ehelkiisa ehel ka fiican ugu bedel. Allahuma kfir, ilaahow dhaaf, liaslaafinaa, kuweena tegey, wa afraatinaa, kuweena hormaray, waman sabaqanaa, ee intii nooga dhaqday, biliimaani, iimaanka. Sida hadduu dhahna fa xasano, way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa allahuma ajcalhu lanaa faratan, ilaahuw canugaa nooga dhig mid noo hormaro farad ah, wa salafan wa ajaran, mid salafa oo naga sii horreeya iyo mid ajir aan ku helnay intaba markaa nooga dhig.
Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.